Shirkad ka shaqayn doonta nadaafadda iyo bilic soo celinta Muqdisho ayaa maanta soo bandhigtay qalab nadaafadeed ka kooban gaadiidka qashinka qaada, haamaha qashinka lagu shubo iyo agabyo kale. Goobta lagu soo bandhigay qalabkaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa nadaafadda Muqdisho ay u idmadeen shirkad lagu magacaabo ECO. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Eco waa shirkad ka shaqayn doonta nadaafadda iyo bilicsamida magaalada Muqdisho, iyadoo maanta soo bandhigtay qalab nadaafadeed oo ka kooban gaadiidka qashinka qaada, haamaha lagu keydiyo qashinka, mootooyin ay saaran yihiin haamo iyo alaabo kale oo loogu talagalay nadaafadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa xuseen ay ku adkaatay maamulkiisa xaqiijinta nadaafadda Muqdisho, taasi oo keentay inay raadiyaan cid maalgelisa hawshan si loo helo magaalo bilicdeedu ay wanaagsan tahay.
Maalintii xilkaan la wareegay muddo yar kadib ayaa waxaan dhex marmaray magaalada Muqdisho degmooyinka kala duwan. Waxaan arkay nadaafad darro baahsan ee magaalada dhex taal. Runtii waan qaadan waayey. Dadaal kasta markaan bixinnana waa ka guulaysan weynay, si dhaqsi ah uga guulaysan weynay. Kadib waxaan ku fikirnay markaan la tashaday asxaabtayda in aysan lagama maarmaan tahay in aan u astayno shirkad aan siino, shirkaddaasna aan weliba awaamir dusha aan ka dhignay oon dhahnay qalab casri ah ee adduunka la jaan qaadi karo haddii aadan keenaynina idima siinayno. Muddo dheer kadib waxaan foolinaynay muddo 9 bilood ah ayaan foolinaynay, maantana way dhashay alxamdulilah. Waxaa ka ana qaaday muddooyinkaa dambe sidaba uu gabayna ka dhawaajinayey serviskii ama kambanigii ganacsatadayna Soomaaliyeed waxay u noqon jireen berigii hore bur iyo saliid iyo sokor, laakiin waxaan leenahay hadda way gudbeen, way tallaabsadeen.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Fargeeti oo ka hadla goobta shirkadda nadaafadda deegaanka Eco ay maanta kusoo bandhigtay qalabka nadaafadeed ayaa xusay in fursad shaqo abuur ay heli doonaan dadka ku dhaqan Muqdisho, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey ku guulaysiga nadaafadda Muqdisho.
Shirkaddan oo samaynaysa shaqo abuur baaxad leh oo meeshan hadda lagu soo bandhigay ilaa iyo 300 iyo shaqaale ah, taas macnaheedu wuxuu yahay in maaragtay dhaqdhaqaaqa dhaqaale uu wax weyn ka tarayo mashruucani. Sida maaragtay guddoomiyaha rugta ganacsiga uu sheegayna, private sectorka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay ay bilaabeen inay maaragtay usoo jeestaan khidmooyinkii ama adeegii bulshada aasaasiga ahaa oo runtii taabanayay nolosha maaragtay shacabweynaha taabanayay. Waxa ugu horeyn waxay tahay haddii adeegii la keenay gurigii la keenay, macnaheedu waxay tahay in meeshaasi uu ka jiro wax la yidhaahdo itusi taabsiin. Runtii shirkadda waxay ku ammaanan tahay inay keentay qalabkii annaga aan kusoo arki jirnay qurbaha oo westernka isticmaali jireen oo la yaqaano oo maanta runtii la jaan qaadi karo nadaafadda iyo bilicda iyo maaragtay bii'ada ka shaqaynteeda la jaan qaadi karo.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadla baahida loo qabo in wax laga qabto nadaafadda. Madaxweynaha ayaa xusay in dowladda muddooyinkii dambe adeegyada dadweyne ku wareejinaysa shirkado si gaara loo leeyahay si loola xisaabtamo, dowladduna kor kala socoto fulinta howlahaasi.
Sida wasiirku uu u tilmaamay, yani annagu nidaamka dowladnimada cahdigii uu dhammaaday, dowla gacan dheer, wax walbana dowladdaa qabanaysa la dhihi jiray. Maanta waxaan rabnaa inaan aad iyo aad loo dhiirigeliyo lahaanshaha gaarka ah oo shirkadaha gaarka ah ay qabtaan adeegyo badan oo shala ay dowladdu ay qaban jirtay. Waxaa loogu dhiibayna macnaheedu wuxuu yahay sidii dowladdu ay u qaban jirtay si ka qurxoon, ka dhib yar, ka maslaxad badan inay u qabtaan ayaa la rabaa oo la daba taagnaado oo wax gaara oo qof gaara uu ka fikirayo dantii gaarka ahayd iyo midii guud in laysku xiro oo ay isku xirmaana la rabaa. Hawsha la qabanayaa waa hawl dan guud ah, laakiin dan gaara oo dad kale Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaa ku xiran. Labadaasoo laisku xiraahay waxaa ka soo baxaya dan aad iyo aada u ballaaran.
Maamulka shirkadda Eco ayaa ballan qaaday in qalabka nadaafadeed ay gaarsiin doonaan meel walba oo ka mid a magaalada Muqdisho, iyagoo carabka ku adkeeya siday ugu baahan yihiin garab istaag kaga yimaada bulshada inteeda kale. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Subax walba ku waabarisa idaacadda subaxnimo ee VOA, mawjadaha gaagaaban ee 19-ka, 25-ka iyo 49-ka mitirban. Warar sugan iyo warbixinno xiise leh ka dhegaysa idaacadda VOA maalin walba 6:30 subaxnimo. Wararka iyo warbixinada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ciyaaraha iyo qubanayaal kaleba kala soco idaacadda galabnimo ee VOA. Xog xaqiiqada ku salaysan iyo barnaamijyo xula ka dhegaysa VOA maalin walba 4ta galabnimo. Haweyska Washington, martida mikrofoonka, faaqidaadda toddobaadka, caafimaadka iyo qoyska, intuba waxay ka mid yihiin barnaamijyada ka baxa idaacadda fiidnimo ee VOA. Kala soco mawjadaha gaagaaban ee 19-ka, 22-ka iyo 45-ka mitirban. Barnaamijyo iyo wararta faftiran ka dhegaysa idaacadda fiidnimo ee VOA aweysiin walba 7da iyo 8da fiidnimo. Soomaaliya waxay gelaysaa marxalad cusub. Wararka iyo waraysyadii ugu dambeeyey oo waafi ah kala soco idaacadda VOA.